Dalka Nebaal waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo dadweynuhu kaga soo horjeesteen sicir bararka maciishada oo sare u kacday iyo dhammaan adeegyadii dowladda oo liita. Sidoo kale waxaa laga xidhay barta Facebook, barta TikTok, barta X. Dibadbaxayaashii ugu badnaa ayaa laga arkay magaalada caasimadda ee Khamduun, halkaasoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen waddooyinka. Ciidanka ammaanka ayaa adeegsanaya gaas ay dadka ugu kala eryaan, taasoo sababtay dhaawacyo, xadhigyo. Dibadbaxayaasha ayaa dhankooda ku baaqaya in dowladdu dhegeysato codkooga, islamarkaana la helo xal siyaasadeed iyo tu dhaqaale oo degdeg ah. Wararka kale, dibadbaxyada ayaa weli socda iyadoo xaaladda magaaladu weli kacsan tahay. Dalka Nebaal waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo dadweynuhu kaga soo horjeesteen sicir bararka maciishada oo sare u kacday iyo dhammaan adeegyadii dowladda oo liita. Sidoo kale waxaa laga xidhay barta Facebook, barta TikTok, barta X. Dibadbaxayaashii ugu badnaa ayaa laga arkay magaalada caasimadda ee Khamduun, halkaasoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen waddooyinka. Ciidanka ammaanka ayaa adeegsanaya gaas ay dadka ugu kala eryaan, taasoo sababtay dhaawacyo, xadhigyo. Dibadbaxayaasha ayaa dhankooda ku baaqaya in dowladdu dhegeysato codkooga, islamarkaana la helo xal siyaasadeed iyo tu dhaqaale oo degdeg ah. Wararka kale, dibadbaxyada ayaa weli socda iyadoo xaaladda magaaladu weli kacsan tahay. Dalka Nebaal waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo dadweynuhu kaga soo horjeesteen sicir bararka maciishada oo sare u kacday iyo dhammaan adeegyadii dowladda oo liita. Sidoo kale waxaa laga xidhay barta Facebook, barta TikTok, barta X. Dibadbaxayaashii ugu badnaa ayaa laga arkay magaalada caasimadda ee Khamduun, halkaasoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen waddooyinka. Ciidanka ammaanka ayaa adeegsanaya gaas ay dadka ugu kala eryaan, taasoo sababtay dhaawacyo, xadhigyo. Dibadbaxayaasha ayaa dhankooda ku baaqaya in dowladdu dhegeysato codkooga, islamarkaana la helo xal siyaasadeed iyo tu dhaqaale oo degdeg ah. Wararka kale, dibadbaxyada ayaa weli socda iyadoo xaaladda magaaladu weli kacsan tahay. Dalka Nebaal waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo dadweynuhu kaga soo horjeesteen sicir bararka maciishada oo sare u kacday iyo dhammaan adeegyadii dowladda oo liita. Sidoo kale waxaa laga xidhay barta Facebook, barta TikTok, barta X. Dibadbaxayaashii ugu badnaa ayaa laga arkay magaalada caasimadda ee Khamduun, halkaasoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen waddooyinka. Ciidanka ammaanka ayaa adeegsanaya gaas ay dadka ugu kala eryaan, taasoo sababtay dhaawacyo, xadhigyo. Dibadbaxayaasha ayaa dhankooda ku baaqaya in dowladdu dhegeysato codkooga, islamarkaana la helo xal siyaasadeed iyo tu dhaqaale oo degdeg ah. Wararka kale, dibadbaxyada ayaa weli socda iyadoo xaaladda magaaladu weli kacsan tahay.